Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday. Mashruuc kastaahuna waqtiguu dhammaadaa, waqtiguuna ku egyahay. Mashruuc dayrtaanay ku eg tahay, gu' laysla gaari maayo. Dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya. Dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya. Qofku asoo habbiyaho, qoslaayo oo shaaciraynaayo, dagaal diyaaru ma aha. Therefore, abaabulka hoteelada iyo ka socda iyo Facebookyada oo dad intay isballansadaan, nin walba bacwista ugu qurxan iyo shaatiga ugu qurxan iyo cimaamadda ugu qurxan intuu soo qaato, saraakiishuna ay soo libistaan, muxuu ahaay, tuuto lasoo feereeyey oo inta laba daanyo laga keenay lasoo feereeyey taagan, kabahana luujita lasoo mariyey, hotel iskugu yimid, wax alla wixii laba la sheegay. Horta xanaaq lama gaarin, xanaaq horta hala gaaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ma aragteen Shabaab idii shiraayo oo telefishin taagan? Maad aragteen oo inta idii yimid, muxuu ahaay, inta meel isugu tegey, wallaahi tuulo heblaayaan weerarayna dhahay? Maad aragteen? Xataa degaanadaas aan sheegay oo degaanada ama Hiiraan ama mataqaana Galguduud, Galmudug oo Cadaado iyo zoonaheeda, muxuu ahay, Farlibaax iyo Ceelcadde iyo dhulkaas, Ceel Barde iyo qabaa'ilka degan oo telefishinno taaganoo maad aragteen dhahaayo, "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan Shabaab ku dhigno hala arko"? Maya, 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 maya. Askarigu hadduu soo hadlaa asoo tuutihiisa 6 maalmood watay oo boorka iyo isku daxalaystay, hadduu doono frontiga ha ka soo hadlo. Odagu asoo ciidankiisa ku dhex jira ha ka soo dhex hadlo. Marka horta abaabulkaas aniga kuma qanacsani. Waxaa kaloon ku dari lahay, waa laga yaabaa dad inay cabsi qabaan weli Shabaabka ay ka cabsanayaan. Shabaab laba arrimoodoo waddankan ku haystay. Shabaab wuxuu ku haystay cabsi iyo burji. Nin fiiri, nin jooga meel 300 oo kilomitr kuu jira ayaa inta taleefon kugu soo waca yaa wuxuu ku leeyahay, "Meel hebel iyagu imaaw." Adigii yaa inta alaabtaadii qaata oo meeshii ugu tagaa. Hata ka hore anoo hay-adaha samafalka ka shaqaynaya yaa habeen barnaamijkii aan ka wadnay, muxuu ahay, waxaan joogay meel la yidhahdo Wasil, waa taqaana Hobyo agteeda. Marka ninaa isoo wacay, markaasuu yiri, "Barnaamijyada, muxuu ahay, aad wadiin iyo haddaad jooji weysaan wixii idinku dhaca oo arki doontaa." Markaasaan ku yiri, "Adiga maxaad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Aniga waxaan ahay kabtankii oo burcadbadeedka, ninka burcadbadeedka zoonahan oo dhan haystaan ahay," u dhahay. Waxaan dhahay, "Intee joogtaa?" Meelow ii sheega marka aan rabay inaan sheego. Waxaan ku yidhi, "Oo hadda meeshaas maa rabtaa inaad inta iigu timaado aad waxay tiraa, warniyow haddaad barnaamijkan aad joojinaysid?" Waxaa idhi, "Wasiil iskugu keenkeen." Meeshuu iga soo wacaana 300 oo kilomitr iyo kasii xaggaysaa. Horta burjigay ku haysteen, burjiga horta waa jabay. Shabaab hadda baryo, war walaalayaalow, qabaa'ilkii la soo hadlaayaan, war sidii horaan wax ka bedelaynaa, war annagii sidii dhaqankii hore waa joojinaynaa, canshuur idinka qaadi mayno, diyaan bixinaynaa. Shabaab horta meeshaas uu joogaa, Shabaab meeshaas uu joogaa. Qodobka labaad waxay ahayd ciidan isku gurmadoo laga cabsado, duufaan ahoo balaaya ka dhacdayoo dhulka qaada. Shabaab ciidankiisina waa la arkay, wiilkii oo manaa oo "Warbiye isiiye, warbiye isiiye, Shabeellada hoosaa leega soo qoray" dhahaya waayo, oo 15 xataa inuusan gaarin. Marka horta Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday. Mashruuc kastaahuna waqtiguu dhammaadaa, waqtiguuna ku egyahay. Mashruuc dayrtaanay ku eg tahay, gu' laysla gaari.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Oo marka nabadaad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabadda wax lagu helaa? Bahashan maxaa meesha Goosha Cad, Goosha Cadde.
Ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qoladan Khaatumo SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo, waa lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihin la siiyo. Adiga kugu xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanaya aad baad uga hadashay adigu iyo arrintan maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaa sharci?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cad, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay, dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida kasoo horjeedaa de oo waxa
War adduun
Waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso, oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteeni buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn?
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eg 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 eg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhegeysa, sii deena marka Ciradaas waxay jiraan kuu sheegaya sida wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
oo nabadgelyada waddankaagiiba hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
Meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Bixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reer ismuu keenay. Hadday ciidamo Somaliland joogaan Qorilugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysan hubka, may qaateen. Beelu beelo umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kala qof kala wada ajenda ah, way misiilgareeyeen dadkii, midba waxbuu dadka u sheegay. Dadka wuxuu qaatay in la disarm garaynayo. Waxay ahayd in nimankaa meeshooda maalinta runta aanu sheegay, meeshooda ha lagu qarameeyo, ha lagu qarameeyo, guuto guuto ha laga dhigo, hala hoos keeno, taliyayaashu ha noqdeen taliyayaashii ciidanka Somaliland, aanay noqon qabiil. Kuwa magaalooyinka jooga, Ceergaabiyo jooga, horta hala galay, tababarka hala geliyo, may kuwaas ka soo baxaan.
Dee Bixi baa la geeyey, kuwan kale aagoodii baa la geeyey.
Dee dhegeysaha kugu dhameeyo. Waxaan haddaa Bixi la geeyey, furantiiba laga soo qaado, waxa la geeyey Bixine, furantii yaa jooga?
Ciidanka qaranka ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa joogo waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, waa 70 qof.
Kamaal doystii baaba la qaaday hadda.
Waxa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ciidanka Somaliland 21,000 Muuse Bixiye waan kuu wareejiyey, 6,000-na ma gaadhaan, waa wada caagle.
Maanta miyaa la